Xogayihii xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil iyo xogayihii ka horreeyey oo welinayaan odayaal mustambeed u ah xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id habeenkii xalay ay ku qabteen magaalada Berbera waxa ay shaaciyeen in ay dhammaanba iska casileen xisbigaasi kuna biireen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Shirkan jaraa'id ay ku qabteen Hotel Mansuur ee magaalada Berbera waxa ay ku sababeeyeen iscasilaadoodan iyo ku biiritaanka xisbiga Kulmiyeba in ay la shaqayn kari waayeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan xusbigii iska casillo haddaan mustameedkii odayaasha nahay. Xoghayayaashiina waa kuwan la fadhiya, labadaba annagaa magacawnay, labadana markii waxqabad iyo xusbigii dhinac walbaanu ka eegnaynu waxba ka arki weynaynu rajo aanu lahayn xilkii sidaasaan ayaa haddaan mustameedkii nahay ku tirinay. Waxaanu ku biiray xusbiga Kulmiye.
Markaanu aragnay baahsanaantiisa sida taageerayaasheedii iyo kuwii xilka xusbigu loogu magacaabay layskaga horkeenay inayna iyo adeerka, waxaanu go'aansannay inaanu gacanta ka soo qabanno xusbiga layaaho Kulmiye ayaanu si toosa ugu beeshay.
Intaa waxaa raacaysa, waxaanu ka tirsanay xisbiga la yidhaahdo Waddani, kasi ahaan gobolka Berbera, iyadoo aan xaflad xoghaye aniga lay qabanin, waxaan ku magacawnaa xoghaye, kanna wuxuu ku magacawnaa xoghaye. Sidaa daraaddeed adeerro waanu sunahayna. Sidaa daraaddeed markaanu wax tixraacnay, waraysannay, wax eegnay, wax weliba ay sharci leeyihiin iyo system qofka wax lagaga qaaday, system qofka wax loo saaro, intaa midina aanaan arag oo xafladana lagu qaban, wixii lagaga qaadana aan lasoo bandhigin, waxaanu halkaa go'aansanay inaan dhammaan inaan xilkii lay magacaabay geedsarkuwaabka ahaa ee aan xaflad laygu qabanin aan halkaa iskaga casilay.
Populationka Soomaaliya,
Bulshada reer Somaliland, taageerayaashayadii khaasatan annaga na taageersanaa ee qiimaha iyo qaayaha badnaa ee gobolka Saaxil ha ahaadaan, gobollada kale ha ka soo jeedaan, maanta xilkii aanu hayay xisbiga Wadani si rasmiya ayaan isaga casilay, anigoo ku sababaynaya taana isla dhac dhexdayada ay ka abuureen anigii adeerkay Cali Xasan Cawadooyla dhinac fadhiya.
ee qiimaha iyo sharafta
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaalada Berbera.